Kuna wanaagsan saaxiibayaal, qiso murugo ah oo runtii ka duwan wixii hore ayay gabadhii uu qabay ninkii Soomaaliga ahaa ee jeelka Kassel dalka Jarmalka ku xidhnaa ay maanta lasoo kulantay. Saad ogtihiin, maalmihii u dambeeyey waxaan ku mashquulsanay ilaa maalintan muuqaalka idiin soo gudbinay, ilaa maanta maalintii Axadda ayaan muuqaalka idiin soo gudbinay ee doraad ahayd. Ilaa iyo maalintii shalay, ilaa xalay, ilaa saaka waxaan ku mashquulsanay sidaan u heli lahayn qof Soomaali ah oo ka tirsan jaaliyadda reer Kassel ama Soomaalida Kassel degan inuu raaco gabadhaasi oo cisbitaalka jeelka cisbitaalka ku dhex yaala gabadhaas usoo booqda oo soo eega markaasi ninka xaaladda uu ku jiro. Nasiib xumo way noo suurageli weyday. Dad badan waan la xidhiidhnay, masaajidka ayaan la xidhiidhay, dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed reer Kassel aan la xidhiidhay, jaaliyadda ayaan ishellay markii dambe oo wiilal wanaagsan runtii joogeen. Laakiin nasiib xumo jaaliyaddu waxay weyday qof raaca oo markaasi gabadhaasi jeelka u raaca. Maanta balantii markay lahayd jeelkii keligeed ayaa tagtay, waxaana soo aragtay sawir runtii aad iyo aad u foolxun, waxaynu filaynayna aad iyo aad markaasi uga duwan. Iyada ayaan qisadeeda ka sheekeyn doonta iyo waxa ay jeelka kusoo aragtay. Anigu ma raba inaad ka dhex galo, idinka ayaa idin tusi doona. Mawduuca kale iyadana aan muuqaalka kaga hadalnay kana maarmi weyday inaan ka hadalnay wuxuu yahay in gabadhaas lacag loo ururiyey waa wiilal Soomaaliyeed oo ay wiilka markaas isu dhow yihiin oo degan magaalada Fulda ay lacagtaas u ururiyeen markii ugu horreysay ninkaas jeelka la geliyey muddo hore, dhowr bilood ka hor. Lacagta ururinteedana ilaa lacagta hadda laga rabo lacag ka badan ay markaas ururiyeen, xitaa 500 oo eero oo ka mida lacagta ay ururiyeen ay gabadhu faamiligeeda kasoo qaaday oo nimanka ay u dhiibtay si ay ugu soo furdaamiyaan ninkaasi ay jeelka uga soo daayaan. Nasiib xumo, sida ay gabadha ii sheegaysay, nimankaasi markii lacagtii ay gacanta soo wada dhigeen, tii gabadha iyo tii iyagu soo ururiyeenba, ayaa waxaa meeshay timi inay lacagtii ku boodaan oo idhaahdaan: "Kuguma aaminayna lacagtii, annaguna wiilkaasi halkaas kama soo saarayna, halkiisaasuu ku jiraya." Lacagtii teedii iyo tay ururiyeenba markaasi isku qaateen. Kolley wiilasha war ay noo sheegeen kama hayno, codadkii ay kula hadleen ayaa gabadhu isoo diri doontaa, hadday suuragal tahayna waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin wiilashaasi Jarmalkay degan yihiin, waa wiilal caan oo magaalada laga yaqaano. Lacagtaasi haddii ay hayaan, fadlan lacagtaasi soo bixiya, wiilkaasi soo saara. Qisada hooyada ayaan idinku wareejin doonaa, dhegeysta, kadib ayaan falanqeyn doonaa muuqaalka kadib. Sax, saaka ballan baad lahayd, ballantii iga sheekee, goormeed tagtay, sidee u tagtay, bal qisada bilowga iga soo sheekee ballantaadii maanta.
9-ka subaxnimaan aaday ballankii, waan u tagay, albaabkii iga furan, taleefon inaan la galo way ii diideen, inaan wax sawiraya iyo waxaasay ka cabsanayeen. Way igu qayliyeen, waxay ku dhaheen gacmaha kor u taag. Waan u taagay, way ibaareen, boorsadii iyo maca taleefonkii waxaa watay dhan meelay igaga xiran, quful meelay saareen. Marka waxaa ii imaatay naag oo asaga iisoo gudbinaysay, way i kaxaysay, way ii geysay, waan u tagay.
Sax.
Waan la kulmay walaal, xaaladiisa aadayna u xumeyd, xafaayaduu ku dhex jiraa, hilibkiisii oo dhan wuu dhammaaday, laf keliya hataa ii muuqatay, sida baktiga oo kale intuu usoo uraya isaga dhan. Ma aqaan waxaa ku tilmaama, cuntona ma cunayo, afka waxba ma saarayo, ma ila hadli karo. Si walba u wareystay, si walba u baryay, si walba wax weyd, wax miyaa lagugu sameeyaa ku dhahay, haa uu igu dhahay, waa lee duro igu dhahay. Ma cabsanaysaa ku dhahay, haa wuu cabsanayay, saasuu u gariirayay, waan cabsanayaa igu dhahay. Wax miyaa rabtaa inaa ii sheegtid? Haa igu dhahay, waxbaa rabaa inuu kuu sheego, ii sheeg maxaa kugu dhahay, maxaa lagugu sameeyey? Keliyaad waa lay dilo igu dhahay, gacantuu tilmaamo khaasuu i siinaya, ayaga markuu arkana saasuu u gariirayay, irbadna way i dureen oo igu dhahay.
Waxaa cunana ii dhaaf.
Waana gaajoonaya oo igu dhahay, lacagna ma haysto, waxba ma haysto, waxba ima siiyaan, waxaan meeshaan ka cunano oo laga kariyana wax ku soconaya ma ahan, waxa iiga tago oo igu dhahay aan cuno, lacag ii daa.
Haye.
Cash iga diidan markaas, lacag yar ah aan rabay inaan u dhiibo. Marka waxay ugu dhaheen, waxay ii dhiibeen iibaan meel lacagta lagu diraaday, ay ugu dhaheen Überweisung ugu soo sameey, yani uu soo diray lacagtaas ugu soo dir, kadibna waxaan u keenaynaa buug, ha tilmaamo cuntaduu rabo, waan usoo qaadaynaa, waan siinaynaa.
Codkaaga xoogaa uu yaro fogaaday walaal.
Mii maqlaysaa walaal?
Hadda waa okay, ha, hadda waa sax. Maxaa tidhi? Maxay kugu dhahdeen? Sidee lacagta ugu soo dir?
Waxay ugu dhaheen, waxay siiyeen lambar oo lacagta ugu diro asaga, kadibna lacagta ma siinayaan asaga lacag cash ah, laakiin wuxuu dooranayaa cuntaduu rabo, waxay u keenayaan wax buug oo kaleenta, wuu taabanaya, waxaasaa cuni karaa, waxaasaa cuni karaa.
Ayuu dhahaya. Markaas kadib aa u keenanaya ku dhaheen. Wataan dhakhtarkiisa la hadlay, waxaa ku dhahay, "Maxaa ku dhacay?" Wuxuu ku dhahay, "Laabta dhanaa xirantay, meesha wax ka cunaya xataa ma hadli karo, ayada dhan way xiranto," igu dhahay. "Hadduu xaaladan kusii sugnaado, waan ku qasbanaya inaan wax sameeyo," igu dhahay. Ee sida ugu dhaqsiyaa badan meeshaan aha looga saaro. Wixii haayana ii weydiiyey, wuu ila hadli waayey. Aniga wuu cabsanaya, asaga dhan wuu gariiraya. Mida kale, ilkaha xataa kama cadeynayaan, noloshiisa dhan way baaba, laf keliya hataa ii muuqato. Waxaad moodaa ilmo yaro 12 jiro meel la fadhiisiyo, walaa bilaah. Haddana urka ilkaha xataa kama cadeynayan, waxba uma qabanaya, xafaayada ugu jirtay, way abusayaan. Sakinkan saas ugu soo baxay, si xun ay ula dhaqmaya.
Qol neeceeyuu ku jiray? Qolku ku jiray bal noo cabir. Ma qol dhakhtar oo kale ah buu ahaa mise qolkii jeelka?
Waxay ugu dhaheen dhakhtar oo ku jira, laakiin waa jeelka dhexdiisa un qol ka tirsan, sariir unbaa u taalo cad, go' cadaan ah, dharna waxaa ugu jira dhar wasakh ah, uskaga ah. Waxaan ku dhahay, "Dharka lagaama bedelo?" Madaxu ii ruxay, mayo igu dhahay. Ma i fahmaysaa? Waan ku dhahay, haa, igu dhahay, waan ku fahmaya. Madaxa iyo qaabooshin inuu ii dhaqdhaqaaji mooynin, hadal dhan waan ka waayay.
Sax, waxaa dhahda garan maayo. Marka bal waxaad iiga warrantay, isagu horta ma yaqaanaa wiilku af Jarmal ma yaqaanaa?
Wuu yaqaanaa Jarmalka, intaan aniga garanayo aan fahmi karo, aan ku hadli karo, isagana wuu yaqaanay, laakiin ma hadli karo, no more, hadal dhan ma jiro. 3 isbuuc ay ugu dhaheen sidaasuu u yaalaa meesha, cuntona ma cunaayo. Dhakhtarku wuxuu ugu dhahay, "Gacantan wax ka siiyaa, gacantan macquul ma noqonayso," ugu dhahay. Meesha lagu soo dilay oo sheegaya halkan ma ahan, halkan waa dhakhtar, ha ila macaamiltamo, afka ha kala qaado, wax ha cuno, wax aan kula dadaalayna hanala fahmo. Haddii kale wuxuu ugu dhahay, waxaan ku khasbanaya inaan daawooyin siiyo, weliba dhinaca waalida loo gudbinaya.
Okay, marka ma jeelka intuu ku jiray baa lagu soo dilay, maxaabiistii kalea soo dishay miyaa talow?
Haa, way soo jir dileen, way soo jir dileen.
Nabaro muuqdo muu lahaa? Nabaro muuqdo dhiig ka daaya muu lahaa?
Wax muuqdo malaane, feeraha intay dhulka u dhigeen ay ku kor fadhiisteen. Intaas oo qof ii tilmaamayay gacantay ugu kor fadhiisato lahaa. Xataa hadal dhamaystiran ima siinayno, wuu gariiraya isaga dhan. Hal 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 tilmaamo markuu ii bixiyo saasuu u eegaya, ayagana igama fogeen, anagana ilaala nagu hayeenba. Waxaan samaynayo, waxaan ku hadlaayo, kulli way la socdeen, sidaan ula hadlayo, qaabkan oo u wareysanayo wixii ku dhacay. Saasuu tilmaam markuu igu muujiyo ayaguu eegaya, haddana wuxuu leeyahay gacantuu saas leeyahay, ma raba inaan wax kuu sheego, waan cabsanaya.
Sax. Marka maxaa hayay kugu dhahdeen? Se inteen leeg buu cisbitaalka ku jirayaa? Sababta qof kasta marka cisbitaalka la dhigo wax xanuun baa loo dhigaa. Xanuunka cisbitaalka u yaallaa muxuu yahay ee u kici kari layahay, aan xitaa aanu waxyaabaha dabiiciga sida saxaradoo kale aan ugu kici karayn? Maxaa sababay xanuunka intaa leeg oo sariirta u jiifo? Ma weydiisay?
Wallahi bilahi, wax faahfaahinay imaysan siinin. Waxay ugu dhahaan muhiimadda waa inuu afka kala qaadaa, uu waxna cunaa. Jirkiisii oo dhanaa dhammaaday, qaaban u wareysano iyo wax ku dhacan kuu sheegi kara malahan ugu dhahay, laakiin laabtaa xirantay, bartuu wax ka cunayay dadka hunguriga ay wax geliyaan maaragta oo dhan baa closes dhahday, way isxirtay.
Cisbitaal maadaama uu joogay, dadka jeelka ku jira qolal bay leeyihiin gaar oo lagu daweeyo. Qolalkaasi maana dad kaloo iyaguna xanuunsanin la joogin mise keligii buu ahaa?
Ani qolkan ugu tagay keligiis bisa ku jiro, ilbaabkan waxaa istaagsanaa askari.
Okay, faleembooyin iyo waxaas may ku xidhnaayeen?
May fale, markaasaan u tagay faleembo kumaysan xirneen, waxba kuma xirneen.
Okay. Marka xaggii lacagta wax ma ka weydiisay? Goormaa la sii dayn karayaa? Imisaa u hadhay? Ma weydiisay?
Waan weydiiyo lacagta ee jaaliyadan way gar ani 3000 ay ugu dhaheen maalin dhexdaas. Maalinkii koowaad ay soo garaacayeen oo Jimcaheed gelinka dambe, sidaan kuu sheegaya hore wareysiga aad iiga qaaday, laakiin hadda taan
Ha ooynin bas Fatxi. Nin walba qurba imaada noocaas maxaa ooyna baa caloosha celi.
Waa idin barya, ayaa idinku dhaari meesha iska soo daaya. Waxay ku dhaheen 200, 2500 ay jaaliyaddu ku dhaheen markay garaaceen maanta. Aniga laakiin 3000 ay hore iigu sheegeen. Wayba fiicantaa ku dhahay, dee shantaas naga reebeen.
Okay, aan ku weydiiye, waxaa jirtay ayaantii hore waxaad ii sheegtay inay jiraan wiilal lacag u ururiyey oo kugu yidhi kuma naqaano. Marka wiilashii marna mala xidhiidhay se inay lacag u hayaan? War ma ka haysaa?
Way block gareen.
Laakiin koley lacag bay u hayeen, kasoo saari kartaan mayanaya.
Ani waxba ma weydiin karo. Way si xun ay ila dhaqmeen, way faquuqeen, kuma naqaanay u dhaheen. Teleefonadoodana jaaliyadan u diray, adigana deerta uu kuu soo diraya. Ani laakiin way i block gareen. Xataa uu codada u duubay oo maxaan ku dhahay, intuusan block-ga dhicin ka hor codad u duubay, waa la hadlay, wax jawaaba imaysan soo siinin. Waa caawinayna ima caawinayn midna doona imaysan dhihin. War aawayaan ku dhahay lacagta aruurisaan, shib bay iga dheheen. Kadibna block-ga igu xigay, dibna uma xiriiri karo.
Waay, wiilasha laftooda halkan baa ka raadinaynaaba oo intaas iyagu laftooda halkan iska gartaan. Marka magaaladay deganaayeen?
Fulda.
Waa reer Fulda?
Ya, ha.
Sax. Magacyadooda iyo waxba ma sheegayno, laakiin haddayna garanayaan iyagaa nala soo hadli doonaa, iyagaa waxay u hayaan soo bixin doonaa.
Anaa la hadlay, anigaa la hadlay.
Hadda codadkooda halkaana ku haynaa.
Dhib ma laha. Waa kolley hadday ismaqli waayaan, hadday lacagtii iska soo bixin waayaan, marka in khasab lagu raadiyay noqonaysaa. Laakiin marka hore si walaaltinimada uga codsanayna inay lacagtaas kasoo bixiyaan.
Salaamu calaykum Axmed, oo kugu dheeraaday videoga. Aniga anaa la hadlay wiilasha. Anaas Official waa aniga Gabar youtuber ah, gabadhana waalid u ah.
Walaal.
Markaan la hadlay wiilashii, ay igu tiri eedo dadkaana waxay ballan qaaday ilaa iyo 2800, asoonan korkiisii qajaf gaarin bayn kasoo baxaya meesha igu dhahday. Ee eeda la hadala wixii hanoo soo dhamaystiraa. Markaas markaan la hadlay, $500 baa ka dhimanay dheheen, waa inay kusoo darto Fatxi. Fatxi iyadoon waxba haynin bay walaasheedii America joogto dhahday dhibaato ay haysato, wax iisoo dira. $500 bay usoo direen, way ku kabatay. Kadibna waxay dhaheen wax anaga bedeli kartid mala, waxaan caawini karnana mala. Codadkoodii dhammaystiran.
Xitaa mayada xitaa lacag ku darsatay?
Ya.
Xitaa iyadaa lacagtan qayb ku lahayd oo bixisay mindha?
Haa, maxaa iga bedeli kartaa igu dhahay.
Intaad 500 bixisay adigu, lacagta kala lacag badan aad bixisay bay haddana kuleeyihiin lacagtaadii xitaa kuma soo celinayaan miya?
Waa ka codkiisi dhegayso. Ma caawinaya? 500 usoo celi waaye, 500 usoo celi. Waxaan oo Fatxi aad u sheegtay maxaa iga bedeli karaa u taagan?
Ii soo dir, ma ii soo dir walaal. Hadday bixin waayaan lacagta, hadday lacagtaas bixin waayaan.
Cabdiraxmaan baa la dhahaa, waa dad caan ah oo Fuldo Heesin ka ah, dad la yaqaano. Ee haddana dadkaa lacagta iyaga ma aruurinin oo America ilaa iyo Canada ilaa iyo Holland bay ka aruuriyeen. Yaa Xawaadle oo hooy bay ku aruuriyeen. Waa annaga Xawaadle, wiilkiina xiran bay ku aruuriyeen, haddana way wada qaybsadeen. Marka taas baa dhacday, taas baa anagana soo istaajisay miidiyaha. Anigii gabadhan baa nahay, caawinaad ma haysano annagu. Haddii nala faquuqay, maxaan ku dhahay, beeshi Jareer Weynenimo naloo faquuqay. Wiilka waa wiil Xawaadle ah. Xawaadle iyo Jareerna waxaa isu keenay nasiib. Dadkaa waxay noo faquuqeen keliya nooligan ee qabiilkan lacagtan dhan uma quureyn. Way soo waceen, Fatxi kuma quurin 2800 inaan ku siino, waan kaa baqnay inaad cunto. Maantana ninkeeda iyadaa meel walba ka gedgedisatay, ilaa iyo meelihii sidaan gedgedisatay ee Ilaahay u baneeyey. Marka meesha faquuq baa jiro, adigana ajarkaad ku xaq leedahay, Fatxi lahada.
Walaal, haye, insha Allah. Maya, fariinta codadkoodana ii soo dir, fariintiinana waan gudbinaya walaal. Soomaali Maxamed baan u gudbinayaa. Soomaali baa iyaga siday doonaan ha u qaataan, anigu fariintiina un baan gudbinaya insha Allah walaal. Waxbana xumaan maayaan hadday macal haystaan oo ay bixin waayaan. Soomaali baa ka badan, waynanu helaynaa lacag. Wax weyn ma aha, wax adduunyada wax la helo marna la waayo, lacag baa jirta.
Soomaalida waxaa ka codsanaya inay sida ugu dhaqsiyaa badan maanta gaarisuu leeyahay, waan kala soo bixi karnaa meeshaas, banaankaan ku daaweysan karnaa, dhakhtar fiicanaan geysan karnaa, xaaladiisa dib aan usoo celin karnaa. Ilaaha idinku dheer intaa wiilkaas meydkiisa intaysan dhaqlin, intaan uraxun dhaqlin, intay xaaladii la gadoobin. Hooyo saddex ciyaal haysataa, halaygu caawiya ninkeyga. 2500 waxay tahay maa, 2500 waxay tahay maa, laakiin maanta gacanta kuma hayo. Qofkan waxba haynin dareemi karo.
Haya walaal, haya, haya, maya, insha Allah walaal, khayr bay noqonaysaa. Waxba ha ooyin, waa helaynaa, waa helaynaa lacag. Lacag wax weyn maaha, waa la helayaa. Maadaama lacag keliya tahay wax lagu haystaa, taana waa la heli karaa, wax weyn maaha. Waanu howlgelaynaa walaal, insha Allah.
Haye walaal, haye walaal, haye, haye, insha Allah inaguna gaar ma soo wada hadlaynaa. Videoga intaasa ku dhamaynaya, waa idin salaamaya, waa idinkuna ducaysta, lacagtina waa helaynaa insha Allah. Walaal, niyadda khayr u sheega.
Insha Allah.
Haye walaal. Nimankaas codadkooda idinlama wadaagayo, laakiin haddii aanu arki weyno iyagoo warkooda caddaynaya, haddaanay lacag cid u ururin dhib ma laha, oo cidna waxba kuma haysato. Laakiin hadday lacagtii hayaan oo ay wiilka walaalkooda in adeerkoodna ah ay lacagtii u ururiyeen oo aan markii dambena niyad ahaan lacagtii ay dib ugu qaateen, maanta u baahan yahay lacag yari wax weyn maaha. Haddii aadaan bixin karaan xitaa sheeg oo dhehe lacagti waa nagu tagtay, annagaa Soomaalida uga ururinayna, dhib ma laha. Laakiin haddaad mid u haysaan, taad u haysaan, fadlan annaga hana siinina, gabadha uu qabo ha siinina, taga jeelka uu ku jiro, dhiiba lacagta, wiilka kasoo saara, idinku in adeerkin yahay ee daaweysta. Haddaydan samayn karayna, Soomaali Maxamed ayaa arrintaas gelaysa. Aad baad mahadsan tihiin. Ma raba inaan waqtigeeda ka lumiyo Soomaali walaalaha qaaliga ah. Rabadaan hadalnada laguma sii talax tago. Waa idin maca salaameynaya, maca salaama.